Ama manhajka caqadiga oo dacwiga ah oo ay leedahay Jamaacatu Ictisaam bilkitaab wasunna. Waana darsigeena ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka hadli doonaa darsigaani masalada ku saabsan baabka 16aad oo ah baabka ugu dambeeya manhajka, oo ka hadlahaya zaadka iyo sahayda ay u baahan yihiin dadka ducaadda ah, oo runtii ah tixgelinteeda leh. Laakiin intaan ka hadlin, xoogaa laba noqdo meelahaas ayaan darsigii hore shalay aan soo marnay aan ka dabageynayaa. Mid waxaa weeye, marka la leeyahay imaamka ayaa iskale masalada jihaadka iyo shaqadeeda, kelimadda imaam macnaheedu inay ammaan tahay keliya ma aha. Waxaa weeye imaam macnaheedu waa madax. Marka qofku ha noqdo faasiq, ha noqdo faajir, ha noqdo wax kale, madaxdu marka waxay noqdaanba, kelimadda imaam la yidhi in loo isticmaalaa wax xaraj ah oo carabi ah ama luqawi ama sharci ah ma laha. Bal maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala gaalo ayuu ku magacaabay inay a'imo yihiin. Marka middaas waa in la fahmaa. Tan kale waxaa weeye, sida aan soo sheegnay, jihaadka iyo silmiga iyo xarbiga muslimiinta, maadaama muslimiintu guud ahaan leeyihiin, gaar ahaan ayagoo madaxdooda iyo shuuradooda iyo ahlu xalli walcaqdigooda ay ka tarjumahayaan ee halkaas soo marayso. Arrimahaas anagoo fiirinayna, waxyaalaha runtii keenay in culummadu ay maaragtay maxaanku ay diidaan tasarufaadka iyo sida khaldan oo kooxaha qaarkood ay maanta jihaadka u tarjumahayaan, oo aanay dhibaato inay soo kordhiyaan maahana aysan xal iyo wanaag aysan keenaynin, ayagoo dana gaara wata ama aragti gaara ka tarjumahaya ama barnaamij gaara fulinaya inay ummaddii dagaal geliyaan. Marka walidaalika annagu dagaalkooda in la galo ama lagu kaalmeeyo ma qabno, sababtoo ah dagaal ummadda ka tarjumahaya ee himiladeeda ama danaheeda u adeegahaya ma ahee, waa dagaal ay bilaabeen dad ayagu barnaamij gaara wata oo magac gaara leh oo meel gaara ku xiran, oo marka ayaga iyo cidda isdagaalayaan bay ka dhaxaysaa. Ummadduse barnaamijkooda gaarka inay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Walidaalika yani cilladda odhanaysa waddankii maalan Soomaaliya oo kale ayaa la soo galay ilaa akhirihi, hebel baa soo galay. Su-aashu waxaa weeye, horta waxa inay soo galaan yaa u sabab ahaa, yaa keenay? Tan kale waxaa weeye, maxay raadinayaan, maxay rabaan? Marka waddankan dadkii lahaa oo Soomaalida ah oo magacaas lahaa oo muslimiinta ahaa, awooddoodii waa lagala wareegay, magacoodii waa lagala wareegay, salaaxiyaadkoodii iyo batoorigii ay lahaayeen waa lagala wareegay, taladii waa lagala wareegay. Marka waddan aysan talo ku lahayn oo waxa ay rabaan aysan ka fulaynin oo ayagu ujeeddadooda aysan ka soconaynin, inay maarata mas-uuliyadda qaadaan wax macquula ma aha, cadaaladna ma aha. Marka waddanka Soomaaliya iskale magacaas dadka muslimiinta ayuu ku magacaaban yahay, laakiin haddii magac kale la siiyey oo cid kale ay la wareegtay, haddii cidda kaleo la wareegtay ayada mas-uuliyadda qaadaysa. Marka in la yidhaaho maxaan ku rahaa, maxaa loola safan waayey, maxaa loo khilaafsan yahay, maxaa loo taageeri waayey, waxa keenaya waxaa weeyaan muslimiinta meel aysan hubin oo wax ka socda aysan garanaynin, mashruuc aysan falanqayn oo gacanta aan lagu hayn oo aan la maamulaynin oo barqacad aan laga niqaashaynin, in muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda iyo waddankooda loo afduubo ama loo hogaamiyo oo maaragta laga dhigo shidaal muslimiintu, yani ruuxoodii iyo naftoodiiba iyo maalkoodiiba uu shidaal u noqdo barnaamij aan xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa aan la ogeyn, meesha ku dhammaan hayaan runtii aan la qiyaasi karin. Marka middaa diini ahaan wax xaq ummadda loogu leeyahay inay nimankaa daba gasho oo dhiiggeeda ay maarata ku bixiso barnaamij aan sax ahayn oo sharci ahaan aan loo falanqaynin, intaas oo dagaal oo lagu jabahayo, intaasoo barnaamij oo ka sii darahaya, ummadda laguma kharash garayn karo. Waxaa la weydiiyey alimaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala, waxaa la yidhi ninka jabkiisu badan yahay oo taladiisu xun tahay ma lala jihaadahayaayo, ma la raacayaa? Wuxuu yidhi maya, la raaci mahayuu yidhi. Marka maaragtay waa ninkaas weliba ah laga yaabo inuu ummadda u danaynayo, laakiin nin asagu dakana uu soo galay iyo mushkilo asaga haysata doonaya inuu ummadda ku dhex xallisto Arrinkaasi cadaaladna ma aha. Annagu haddaan culummadan nahay, jamaacadan nahana, in ummadda aan halkaas gelinno oo faylkaas la galo oo barnaamijkaas ummaddu ay ku halaagsanto, annagu waa diidannahay. Diin ahaan arrin saxa ma aha. Marka in la fahmo mowqifkaas ayaan jeclaan lahayn. Meesha u dambaysa oo ku saabsan manhajkeenna waxaa weeye dacwada waa mas-uuliye aada u culus, waa mas-uuliyadii ambiyada, waa xilkii loo dooran jiray dadka noocaas oo sharafta badan oo sifooyinka wanaagsan leh. Walidaalika ciddii doonta inay waddadaas qaadahay waa inay diyaar noqoto, waa inay sifooyinkii loo baahnaa la timaado, waa inay caqiide ahaan iyo iimaan ahaan iyo alla ku xirnaan ahaan waa inay meel fiican ay ka marayso, waa inay Ilaah subxaana wa tacaala ikhlaaskiisa iyo towxiidkiisa ay ku dadaalayso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaanu maaragtay dacwadu waa dagaal oo kale weeye. Waa dagaal naftaada la dagaalamaysaa, shaydaanka la dagaalamaysaa, dadka khaldan ayaa dhibkaa soo gaarahaya, cid kastoo cadow ku ah ummadda ayaa dhibkaa soo gaaraya. Marka macrakada aad galaysidna haddaadan hubaysnayn oo aadan diyaar ahayn, inaad ku jabtid ayaa laga yaabaa. Marka macrakadaana waxaa hubkeedu yahay alla ku xirnaan weeye, dikrullaahi subxana wa tacala, Ilahay alla xuso oo lagu xirnaado weeye. Saa la socotaa markii Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Muusa uu u diray iyo Haaruun uu u diray Fircoon, uu u diray, uu yidhi u tag ninkaasoo dee nin khatara ahaa oo dadka laynhayey. Nebi Muusena xoogaa dakana iyo xoogaa dhibaataha ay ka dhexaysay. Markuu meesha loo dirahayey wax loo dhiibay uu isku difaacahayo ama biro ah ama hub ah ma aysan jirin. Meeshii buu tegey, towxiidkii iyo xaqii ayuu sheegay. Ilaahay markuu dirahayana Nebi Muuse waatuu yidhi ilaahu dhibaataa jirta, ninkan waa ka cabsanhaya inuu maarata isla markiiba uu maxaanku idhaahaa uu waxna yeeleeyo. Ilaahay wuxuu yidhi aada u taga, yani xuskayga badiya, aniga ku xirnaantayda iyo dikrigayga badiya, walaa taniyaa fii dikrii, dikrigayga iyo xuskayga ha ka caajisnina. Marka dikrigaas iyo alla ku-xirnaantaas ayaa waxay u ahaa zaadka iyo sahayda iyo difaaca iyo dabaabadaha iyo hubka khatarta oo Nebiyullaahi Muuse uu watay. Dikrigaas iyo alla ku-xirnaantaas ayay ahayd. Hadda keligiisna maaha, dhammaan ambiyadu noocaas ayay ahaan jireen. Nabigeena sal lla alay slam dacwadiisuna hadde yani heer aada u sarreeya ayay ka gaartay xagga in sahay loo qaato shaqadan, in dadka lagu tarbiyeeyo alla ku xirnaanta subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahaan nabiga shaqadiisu iyo juhdigiisa oo dhan laba aayadood ayuu u dhaxeeyey ama ku dulmeeraysanayay. Aayadna waxay ahayd yaa ayuha almudathir qum faandir bay ahayd, istaag oo dadka u dig oo dacwada maaragtay ka shaqee ayay ahayd. Midna waxay ahayd yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan. Marka labadaas qum, midda dacwada ah iyo qumileylka ah oo alla ku-xirnaanta ah baa nebigu sal alla alay slam u dhexayn jiray. Saasuuna saxaabadiisa ku tarbiyeeyey, saasayna salafkii saalixa ahaa ay ahaayeen dad alla ku-xirnaanta, tala saarashada, alla ka maaratay, alla ka baqa, yaqiinta, sidqiga iyo sabarka iyo towbada iyo ducada iyo suhdiga iyo xalamiirashada iyo dhammaan waxa loo yaqaano acmaalulquluub. Aad la socotaan fadliga ay leedahay. Qalbigu meel qaali ah weeye, waa meesha Ilahi subxana wa tacala uu daawanhayo. Marka qalbigaaga alla ka cabsi badan inuu ku jiro, alla ku-xirnaan badan inay ku jirto ayaa loo baahan yahay qalbiga. Maxaa yeele meesha laga dhaqaaqahayo oo takaaliiftu ay cuskanayso oo maxaanku rahaa insaanku uu ka howlgelahayaba qalbigiisa weeye. Marka haddii qalbigu daciif yahay, dacwadii baa daciif noqonaysa, shaqadii loo baahnaa baa daciif noqonaysa, cadowgii maaragtay ka soo horjeeda dacwada ayaa maaragtay ayaa aada kuu cabsigelinaya oo noloshaada ayaa ciriiri gelaysa. Marka yacni dabeicadda wanaagsan ayaduna waa zaad kale oo inuu ku noqdo sahay loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan ayaduna waa noocaas oo kale. Nebigana sal alla alayhi wasalam ayadoo gaaladu maaragtay ay cadow u ahaayeen oo si kasta iskaga hor yimaadeen, laakiin wanaaggiisa iyo khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ragnimadiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa aad baa loo ictiraafsanaa. Meel laga maro Nabi sal alay slam ama laga duro Ama laga ceebeeyo ma uusan lahayn, saasay ahaan jirtay. Marka maantana ducaadu inay noqdaan dad noocaas oo kale ah, oo waxa weeyaan meel laga duro aan lahayn, oo nadiif ah, oo mucaamaladooda iyo sumcaddooda ay fiican tahay ayaa laga maarmaan ah. Laakiin haddii sumcaddaadu xun tahay, mucaamaladaadu xun tahay, akhlaaqdaadu xun tahay, hadda dacwada ayaa culays ku noqonaysaa. Marka in aada loo daraaseeyo asiira nabawiya, aada loo daraaseeyo akhlaaqda nebiga sal alla alay wasalam, aada loo daraaseeyo dulqaadkiisii, aada loo daraaseeyo sida uu ummadda ugu turahayey, aada loo daraaseeyo qur-aanka, aada loo akhriyo. Waxyaalaha maaragtay zaadka noo ah oo sahayda noo ah weeyaan. Nebigu sal alla alayh wasalam salligiisa oo la badiyo waa cibaado qaali ah, runtii aad iyo aad cadiim u ah, oo fadli fara badan baa ku soo arooray in lagu dadaalo salaada sunanteeda, in lagu dadaalo soonka sunantiisa, in lagu dadaalo xifdu lisaan, in carabka la celiyo oo meelka dhaca iyo wax ka sheega iyo dunuubta laga celiyo, oo dad aan carabkooda nadiif yahay oo wanaag ku hadlaya inaan noqonno oo tusaale ahaan kara ayaa loo baahan yahay. Inaan iskaga dheeraano waxyaalaha maarata xaaraanta ah, aan iska waardiyeyno, inaan u dadaalno oo aan maarata loo baratamo acmaasha wanaagsan oo dacwada iyo maaragtay dadka xusheegeeda iyo cibaadada guud ahaan in loo baratamo ayaa loo baahan yahay oo aan laga gaabin, taasoo qalbiga maaragtay nooleynaysa. Mar haddii qalbigu noolaadana, hadduu qalbiga iftiimuna uu iftiimana, acdaada iyo xibnaha kale ayaa iftiimaya, ayaa shaqaynhaya. Qofka la hadashaahi waa ku dhegaysanayaa, qofka la hadashaa qalbigiisa ayaa taabanaysaa oo ta'hiirinaysaa. Laakiin haddii qalbigaagu uu angegan yahay, haddii qalbigaagu uusan maaragtay uusan nuur ka baxaynin, ta'hiirka hadalkaaga ayaa iska yaraanaya. Nebigana sal alla alay sl waa garanaysaan siduu ahaa. Marka saxaabadu ay la fadhiyaan, uu u sheekeeyo, uu wacdiyo, darajada ay gaari jireen, heerka ay gaari jireen, sida ruuxoodu u kici jiray waa dareemaysaan. Marka saasoo kale baa waxaa loo baahan qofka daaciga inuu ahaado qof dadka qulubtooda gaari kara. Wuxuu ku gaari karaana in qalbigiisu uu camiran yahay oo alla kacabsi uu ka buuxo ayuu ku gaari karaa. Runtii baabka zaadka iyo suluugga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo raqaa'iqda iyo cibaadada iyo khushuuca in aad loo soo nooleeyo oo culays gaara la saaro ayaan soo jeedinaynaa. Maxaa yeele xoogaa in laga leexday ayaa u malaynaysaayo qof uu ku dadaalahayo inuu qofku wax akhristo, inuu qofku maaragtay wax akhriyo oo akhlaaqdiiba aan la kontarooleynin. Qof marka waxaa arkaysaa wax akhristay, wax badan yaqaana, laakiin akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu sidii loo baahnaa aysan ahayn ayaa arkaysaa. Marka in baabka loo noqdo ayaan iskugu naseexaynaynaa dhammaanteen, gaar ahaan dadka ducaadda ah oo doonaya inay ummadda saxaan, ay ummadda wax u qabtaan. Waddadan horay baa loo maray, ambiyada ayaa maray. Macrakadan, dagaalkan horay baa loo galay, ambiyada ayaa galay. Zaadkooda iyo hubkooduna alla ku-xirnaantaas oo aan laga daciifaynin ayay ahayd. Marka haddii macrakadii la gelahayo hubkiina aan la wadan, dhib baa ka imaanaya. Haddii dagaalkii la gelahayo aan diyaaran la ahayn, ayadana dhib kalaa ka imaanaya. Marka haddii camalku camalkii ambiyada yahay, shaqadu shaqadii ambiyada ay tahay, waa in hubku hubkii ambiyada uu noqdo ayaa laga maarmaan ah. Marka zaadkaas iyo sahaydaas ayaan isku baraarujinaynaa. Culammadu runtii aad bay uga hadlaan, kutubo ayaa laga alifay, xataa kutubul axaadiid waa aragtay abwaabta salaada marka laga hadlo iyo caqiidada iyo waxa la midkaa iyo ilaa aakhirihi. Abwaab waxaa ku jira abwaab raqaa'iq ayaa arkaysa oo jannada laga sheekaynayo, naarta laga sheekaynayo, qabriga laga sheekaynayo. Runtii waa shay muhiim ah oo aad loogu baahan yahay weeyaan. Marka kutubta kutub suluuk oo suluuga ka hadasha oo maaragtay nafta daaweynaysa in la akhristo aad baa loo baahan yahay, gaar ahaan kutubta lagu kalsoon yahay oo maaragtay dadka culammada salafka ahi ay alifeen ama ayagu ay tacliiqiyeen oo taxqiijiyeen. Maalan kitaabka la yidhaaho Mukhtasar maaragtay Minhaaj Ulqaasidiin oo maxaanku ra culammadu maaragtay ay ka shaqeeyeen oo Ibnu Jawzi uu leeyahay oo la takhriijiyey axaadiistiisa oo la tacliiqiyey, aad buu u fiican yahay oo waxyaalaha muhlikaadkaa, waxyaalaha munjiyaadkaa ayuu ka hadlahayaa, akhlaaqda fiican ayuu ka hadlahayaa. Asna in maa runtii laga faa'iidaysto aad bay u quman tahay. Iyo kutubada kaloo la midka ah, kutubul axaadiis ayaaba kaaga filanba.
Baabka asaga ah kutubu zuhdi oo culammadii hore ay qoreen, sida kitaabu zuhdi lilimaam Axmed bin Xambal ama kitaabu zuhdi lilimaam Cabdullahi bin Mubaarak oo kale ayaa runtii laga faa'iidaysan karaa iyo waxa la midka ah. Marka baabkan waa baab runtii muhiim ah, laakiin loo baahan yahay in si salafinimo ah, in si sunninimo ah loo galo ayaa la rabaa, si khaldan ama bidca ah ama munxarifa in loo galo looma baahna. Marka zaadkaasi waa daruuri in lagu dadaalo ayaan isku dardaarmaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii dacwadiisa wada, kuwii diintiisa u adeega, kuwii ummadda muslimiinta ah anfaca, kuwii soo nooleeya sunnada laga tegey, kuwa ummadda xusuusiya waxay iloobeen, kuwa ummadda bara waxay jaahil ka yihiin, kuwa ummadda dantooda adduun iyo aakhiro u sheega. In Ilahi subxana wa tacaala uu naga dhigo ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto dadkii dacwadan soo asaasay, intooda dhimatay uu u naxariisto, darajadooda uu maaragtay yani uu kor yeelo, dembigooda uu dhaafo. Waxaan gaar ahaan xusaynaa doctoorkii dhowaan la dili jiray, Allah u naxariisto, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo runtii ahaa arkaanta dacwadan soo asaastay, arkaanta jamaacadan ay ku taagan tahay ka mid ahaa, oo maaragtay dad daalimiinihii ay maaragtay ay dileen bishii Muxaram. Ilaah subxana wa tacala asaga raggii kale oo ka horreeyey sida Maxamed Tahliil asna Allah u naxariisto, ragga odayaasha dhammaantood oo dacwadan ku dhintay oo loo dilay ama maxaanku loo waxyeeleeyey, Ilahi subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo. Culummadeena waaweyn oo maaragtay Ilaahay cimriga siiyey, cimrigooda Allah u barakeeyo, juhdigooda Allah u barakeeyo, dadaalkooda Allah ka aqbalo, ummadda Allah ku anfaco. Culummada waaweyn oo Shiicada Warsame uu ka mid yahay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Aadan uu ka mid yahay, iyo ragga la midka oo la da'da ah, iyo kuwa ku soo xiga iyo kuwa ku soo xiga dhammaantood, ayaga iyo ardadooda, Ilahi subxana wa tacaala kuwa Ilaahay ummadda ku anfaco Allah ka dhigo, oo juhdigooda Ilaahi subxaana wa tacaala ha aqbalo. Kuwa waddadii nebiga qaada dhammaanteen Allah naga dhigo, waddadii saxaabada kuwa qaada Allah naga dhigo, waddadii salafka kuwa qaada Allah naga dhigo, fitnada iyo dhibaatada Allah naga saaro. Ummaddeena muslimka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, dhibka haysta Allah ka qaado, fitnada iyo imtixaanka iyo khilaafka iyo fawdada Allah ka saaro, deganaasho iyo dowlad iyo diin maaragtay isku qoofalan oo isku maaragtay maxaanku rahaa isku dhex jira Allaha siiyo. Makriga cadowga iyo hagardaamadiisa Allaha ka badbaadiyo. Dumarkeenna iyo dhammaan mujtamaceena, bulshadeenna Allah noo hagaajiyo oo maaragtay dacwada iyo khayrka Allah gaarsiiyo. Jamaacaadka dacwiga ah oo diintan u khidmaynaya Allah iswaafajiyo, Allah khilaafka ka saaro, inay isku maaragtay isku waddo qaadaan oo istaakuleeyaan oo maaragtay isdhammaystiraan oo iskaabaan Allaha fahamsiiyo. Saasna Allah ka dhigo. Awooddii asagaa iskale, cilmiga asagaa iskale, raxmadda Ilaahay subxana wa tacala asaga ayaa iskale. Ilaahay kuwii dacwadan maaragtay aan ku noolaada oo ku dhinta oo ku janno taga Allah naga dhigo. Wixii noo dhammaystirmay Allah naga aqbalo, waxa noo dhiman Ilaahay subxana wa tacaala ha noo dhammaystiro. Dacfiga iyo kala daadsanaanta Allah naga saaro, diinta iyo sunnada iyo towxiidka Allah quweeyo, ummaddeenna kuwa baadiyeesan Allah soo hanuuniyo, kuwa aan maarata weli dacwada fahmin Allah fahamsiiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Wsala allahu waslama calaa nabiyina wasayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.